Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya gebi ahaantiinba, meel walba oo aad iga daawanaysaan, waqti walbo idiin tahay iyo si walbood ii maqlaysaanba, waa idin soo salaamayaa. Waa mar kale iyo barnaamij aan doonayo inaan oga hadlo saddex qodob oo ah waxyaalaha ugu dambeeya oo hadda miiska saaran ayaan doonaya inaan ka hadlo. Waxaan kow ka hadli doonaa xildhibaanada la sheegay inay Kenya ugu xaraysan yihiin xerada ama hoteelka. Maxaa ka jira oo arrintaasi laga hayaayo xog ah? Labo, waxaan ka hadli doonaa qorshaha Rooble iyo Axmed Madoobe ee ku wajahan kuraasta 16-ka kuraas ah ama 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey, oon asbuucii hore aan wax ka taabtay oo maanta soo baxday. Ayaguna qorshayaasha maxaa laga helay oo xog ah? Hadalkii maanta kasoo yeeray Maxamuud Sayid iyo arrintaani ma is leedahayna waa qodobka labaad. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Siciid Cabdullaahi Deni oo kusoo laabtay galabta Puntland, isagoo aada u niyad jabsan, islamarkaasna diiday inuu la hadlo warbaahintiina. Ayadana waxbaan kaga hayaa. Saddexdaas qodob baan ka hadli doonaa. Soo dhawaada meel walbood joogtaan. Haddaan ku hormaro arrinta xildhibaanada ah ee la yiri waxay ku xaraysan yihiin Kenya, 4-tii maalmood oo lasoo dhaafayba arrintan si weyn ayay u haysatay baraha bulshada. Waxaan afkayga ka dhowray inaan arrintaasi ka hadlo, maadaama aanan wax macluumaad ah iyo wax xoga aanan ka haynin. Saakayto markay dhanka waqtigay ka ahayd ayaan xaqiijiyey in ilaa iyo 15 xildhibaan oo ka socda magaaladaasi Kismaayo, xildhibaanadii lagu doortay labadaba aqalna ka kooban, inay ku jiraan hotel ku yaala magaalada Nairobi, isla markaasna ay dowladda Kenya diiday inay u baxaan Soomaaliya oo ay ka qayb galaan doorashada iyo kambaynka ka socda gudaha Soomaaliya. Waxaa la ii xaqiijiyey in Kenya ay diiday in nimankaasi ay baxaan oo ay doonayso inay haysato ilaa iyo doorashada laga gaarayo. Markii aan weydiiyey source-ka aan ka helay xogtaasi, waxay ii xaqiijiyeen in ay Kenyaanku ka baqayaan haddii nimankaasi ay aadaan Soomaaliya in markaasi la bedelo mabaadi'dooda iyo fakirkooda iyo cidda ay dooranayaan iyo siday wax u arkayaan. Waxay Kenya doonaysaa in nimanka halkaa lagu hayo, waxaana la ii sheegay inay intaa ka badan doonaan xildhibaanada maalmaha soo socda oo qaybo kalena la sugayo. Xildhibaanadan waa xildhibaanadii horay uu u damcay inuu ka dhex campaign gareeyo ama ay u codeeyaan Siciid Cabdullaahi Deni, oo horay ay Kenyaanku ugu diideen mar horena. Arrintaasi aan horay oga hadlay, isla ayagaa weeye. Waxay Kenya doonaysaa inay xildhibaanadaasi u codeeyaan ciddii ayada danteeda ka shaqaynaysa. Waa xildhibaano wata xasaanad Soomaaliya, balse ka amar qaata dowlad shisheeye oo ku xaraysan Kenya. Magaca waa ka Soomaali, waa Cabdullaahi iyo Maxamed iyo Faarax iyo Yuusuf. Xasaanadda ay wataanna waa xasaanad Soomaaliyeed, kuraasta aqalada Soomaaliya, laakiin cidday amarka ka qaataan iyo cidday u hoggaansan yihiin iyo cidda sanka ay uga duran yihiin waa dowlad shisheeye. Halkaa ayay maanta Soomaaliya maraysaa. Halkaasi xasaanadii Soomaalida iyo siyaasadii Soomaaliya iyo arrimaha dhan ay marayaan. Arrintaa markii aad si dhaba u fiiriso, waxyaala badan baa kuusoo baxaya. Waxaa jirtay muuqaal hadda ka hor si weyn u faafay oo baraha bulshada oga dhex faafay, oo nin Kenyaana uu leeyahay: "Waxaan haysanaa 93 xildhibaan oo waxaan doonaynaa inay ciddaan rabno ay u codeeyaan." Hadalkii ahaa oo ninkii ganacsadaha ahaa, horena u ahaan jiray siyaasiga Kenyaanka, uu hore u sheegay ayaa maanta inta aad moodaa runtii inuu dhab noqday. Cid maanta hadalkaa beeneyn kartaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa maalinkii hadalkaas naloo sheegayey inaanu aragnay hadal dhalanteeda, hadal rag iska celi ah, laakiin maantayto waxbaan ka arki karnaa maantayto. Arrintaa marka runtii waa arrin musiibo ah. Wixii kasoo bixi doona kolley waan arkaynaa iyo inta ay noqon doonaan, laakiin ishaan ku haynaa xildhibaanadaas listigooda iyo magacyadooda. Ilaa iyo 15 baa la iisoo gudbiyo hayaa magacyadooda iyo reerka ay yihiin iyo inta ay meesha ku jiraan iyo hoteelka oo dhan iyo arrimaha oo dhan. Waxaan la sugi doonaa insha Allahu tacaala soo gudbintaasi. Inta kuwa kale ka imaanayaan arrintaas o dhan waa soo gudbin doonaa, waana haynaa xogta. Taa waa halkaas, waana xildhibaanadii kasoo baxay magaalada Kismaayo. Markaad maqashaan marka Kismaayo xildhibaana kasoo baxeen, ninkii u qabay in waxaa Axmed Madoobe iyo maamulka yar ee Kismaayo aan dhaafin lagu haystaa inay reernimo ahayd, inay qabyaalad ahayd, inay nujeclaysi ahayd, waxaan isleeyahay maanta waxaan maraynaa meel wax lagu kala garan karo. Ciddii aan marka inta wax ku kala garanaynin, uma malaynayo inay xaq u leedahay in wax loo sheego. Arrinta halkaasay maraysaa, waana arrin dhab ah oo la xaqiijiyey.
Waxaan rabaa inaan u gudbo the second qorsho, qodobka labaad. Waxaa jira qorsho aan maalin hore asna aan ka hadlay oo la xiriira kuraasta taala magaalada Garbaharey. Magaaladaasi waxay noqon doontaa, baan iri, magaalada ugu dambeysa oo doorasho ka dhacdo. Doorashadeeduna waxay noqon doontaa doorasho la isku qabqabsado. Sababtii aan u irina waxay ahayd, waxaan helay xog ah in Axmed Madoobe iyo Rooble ay doonayaan wax walba oo kuraastaasi ay gacantooda kusoo geli karto inay sameeyaan. Hadday gacantooda soo geli weydana, inay isku dayaan inay ka bixiyaan gacanta cid walba, xataa haddii ay samayn karaan in doorashada laga reebo, in deegaanka loo baalkeeyo, wax walba ay ku samayn karaan doorashada in halkaa looga baajiyo inay samaynayaan. Sababta ugu badan loo sameynaya waxaa weeye Farmaaja kuraastaasi ay gacantiisa gelaysaa iyo arrimaha lamidka ah, iyo yaan Gado laga dhigin meel ay doorasho ka dhacdo, waa inay Gado noqoto magaalo Kismaayo hoos tagtaa inay noqoto. Waa intaa qorsho. Iyo in kuraastaasi lagu daro kuraasta iyo xildhibaanada la doonaya in inta Kenya tagaan hoteelka lagu xarayo, sidii xoolihii ciddii la doonayay inay u codayaan marka ay u codayaan. Qorshaha laga leeyahay waa intaa. Ma jirto wax kale oo qorsho ah oo runtii muuqda oo cid caqli leh ay garanayso waxa laga leeyahay. Rooble weli lama gaarin arrintiisii. Hadda waxaa maanta bilaabmatay ood arkayseen in Maxamuud Sayid uu yiri Garbaharey waa deegaan doorashada labaad oo ilaa iyo haddadan aan wax doorasho aan lagu qaban karinin. Sababta aan loogu qaban karininna wuxuu ku sheegay inay tahay maadaama aysan wax ii sheeg sharciya oo maamul ah oo Garbaharey ka dhisan aysan jirinin, sidaa daraaddeedna aan wax doorasho aan lagu qaban karinin. Waxay sheegeen inay ka fakirayaan halka doorashada lagu qaban doono. Runtii waa riyo maalmeed, weliba aysan xataa carruurtu aysan ku riyoonin in maantayto laga fakiro waqtigan in meel aan Garbaharey ahayn doorashada lagu qabto. Cidda ku qabanaysan Axmed Madoobe iyo ay yihiin ninka loo yaqaano Maxamuud Sayaadin iyo dadka noocaa. Waa iska riyo maalmeed. Inay riyo maalmeed tahayna waxaan umalaynayaa cid loo sheegaya ma jirto. Waxaa marka hadda bilaabmay ad arkaysaa marka waa isla qorshaha. Waxaana la doonayaa waxay tahay marka in meeshaasi shucaac lagu furo, wax walbo la sameyn kara shucaac lagula furo. Roble iyo Madoobe horey arrintaasi oga wada hadleen, Imaaraadka iyo Kenyaanka iyo cid walba oo ayaga dabada ka riixda iyo waxa oo dhanna qorshayaal ay horey u sameeyeen wey. Marka in Garbaharey la yidhaahdo ma ay aha meel sharci leh, sharciga Axmed Madoobe asaga la yidhi soo magacow degmadii, asaga la yidhi soo magacow guddoomiyaheedii oo guddigii madaxa banaanaa ay u gudbiyeen, ilaa iyo hadda asagii baa haysta. Asagii baan haddana ku sheegaya inaysan wax maamul ka dhisnayn. Cidda maamulka laga sugahayay waa cidde. Marka waxaad arkaysaa marka sida caqligeenna iyo garashadeena marka loogu cayaarayo. Kolley reer Garbaharey iyo reer Gedo way ka jawaabi doonaan arrintaas maalmaha soo socda ilaa iyo berri, sida aan xogaha ku helayo. Ayagana kolley afkooda aan isleeyahay way uga jawaabi doonaan, laakiin waa qorsho aan waxba ka darbanaan dooninin doorashada iyo Garbaharey waxa ka socdaana. Waxaan u malaynayaa inay noqon doonto me waxa ugu dambeeya oo soo hara. Kolley marka meeshii loo socodsiiyo iyo wixii kasoo baxay ayaynu arkaynaa, laakiin Madoobe iyo Roble qorshahoodu waa kasoo horreeyey. Almost bil ka hor baa arrintaasi ayna soo gaartay oo aan la socono. Marka haddadaan ay soo bilaabato la yaabi mayno, wixii kasoo baxaana kolley dib baan kasoo sheegi doonaa. Taasna waa halkaas, waa qorshe markaa aan socon dooninin, laakiin la isku dayayo inuu socdo oo waxba ka imaan doonin. Finally, Siciid Cabdullaahi Deni baa kusoo laabtay magaalada Garowe galabta, asagoo ilaa iyo saakayto ay banaanka u taagnaayeen ilaa iyo afar ilaa iyo shan saf oo dhaadheer oo xildhibaano iyo mas-uuliyiin maamulka ka tirsan iyo wariyaal iyo warbaahin kala duwan ah maanta loo taagnaa. Waxaa la filayey inuu hadlo, bal warbaahinta la hadlo. Wuxuu maamulkaasi ka maqnaa iyo magaaladiisii ilaa iyo bil in ka badan buu ka maqnaa. Maalinkii uu baxayay ilaa haddana ma jirto cid ka hadashay waxaa safarka Siciid Cabdullaahi Deni ku saabsanaa, inuu Kenya joogay oo uu marba Kenyaanka iyo halkaa kula shirayay dowlado shisheeye un baynu ka warqabnay, laakiin ilaa iyo hadda ma usan shaacin waxa uu la maqan yahay. Ayaanta waxaa la ohan jiray safar shaqaan ka imaaday, hadda xataa safar shaqaan ka imaaday waa la gaba. Markii uu soo laabtay warbaahintii wuxuu u sheegay inuusan hadlaynin, inuusan cidna la hadlaynin, isla markaasna wuxuu iska aaday gurigiisii iyo meeshii madaxtooyada u ahayd uu deganaa. Waxay ii sheegayaan dad halkaa joogay oo xog ogaal ah inuu wejigiisa ay carada iyo xanaaqa ka muuqday aada la yaabayso. Waxay arrintaasi marka ay muujinaysaa inuu Siciid kusoo hungoobay xildhibaanadii ay Kenyaanku ku xaraysteen magaalada Nairobi oo maalmihii lasoo dhaafay in uu raajicinayay. Ninkii saaxiibkii ahaa ee Madoobe ahaa iyo asaga waxaa kala dhex galay dowladda Kenya. Horaan u sheegay, ma doonayso dowladda Kenya in Siciid Deni Uu noqdo musharax xildhibaanada asaga la siiyo. Uma arkaan Siciid Deni inuu yahay nin tartami kara oo jaanis fiican haysto, uma arkaan. Waxay horey u sheegeen inuu soo gudbiyo waxa uu hayo xildhibaano ah iyo waxa Axmed Madoobe hayo tala isku daro, hal hotel lagu xarayo, kabacdina qof kale lagu dhiso. Waxay u arkaan Kenyaanku in haddii uu tartamo ninkaasi ay noqon doonto doorashadiisa doorasho ku dhammaata ilaa iyo 10 daqiiqa in ka yar, oo loo arko inuu yahay nin hadduu Farmaajo la tartamo Farmaajo uu soo laabanayo. Waxay ku yidhahdeen marka marar badan oo kala duwan, iska daa, waxbaa tartami, wax jaanis ma haystin. Arrintaa marka runtii iyo arrintan kale way isfurayaan, wayna muuqataa cid walba oo insider ana arrintaas sidaa bay u sheegaysaa. Siciid marka wuxuu soo laabtay isagoo niyad jabsan, foolxumada ka muuqata aad la yaabayso, oo xataa ka carooday inuu warbaahinta la hadlo. Waraan u sheegay, waa inaan dulqaad u lahayn Siciid inuu siyaasadda ka qayb galo, waa inaan u bislayn Siciid inuu ka qayb galo ama uu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed. Laba erey markii la yidhaahdo, ereyga saddexaad Siciid wejigiisay ka muuqanaysaa sida uu emotionkii cadifadda u yahay. Dadka waxay odhanayaan iyo dacaayadda iyo kaftanka iyo waxaasoo dhan Siciid inuu adkaysta ma aha sida la sheegay. Marka wuu soo laabtay, uma malaynayo, horena marar badan baan u sheegay, way adag tahay inuu Siciid soo tartamo. Marar badan baan ku celiyey, Siciid wax jaanisana ma haysto, inuu xilkiisa yarkaa iska joogaa loo qaataa. Marka uu damcii waalan uu hoosta uu ku haysto uu iska tuuro, kana mid noqdo maamul goboleedyada soo saaraya xildhibaanada, qaybna aan ka ahayn inay xil raadiyaan unbaa Siciid loo qaataa baan isleeyahay. Laakiin hadduu soo tartamo, haddii xildhibaanada Kismaayo loo diiday, waxa uu Siciid raadinaya anuu kolley ma garanayo. Intaasaan kusoo koobaya, insha Allahu tacala dib baan isaga soo laaban doonaa. Wixii dambe intaa dheer oon helo dib baan kasoo sheegi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tagay sidaa iyo wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.